Asalaamu calaykum asxaabta tiimkeyga, groupkeyga Cabdiraxmaan iyo Cabaas. Waxa waaye systemkii waa dhammaystiray, saa ujeedaan. Intii badan waa qabtay, wax yar yar oo inay gadaal iga soo dhici doonaan laga yaaba maahane. Hadda hore hadaan u socono, meeshaan waa login qaybtii ugu horreeyay. Qofka markuu soo galayo wuxuu usoo geli karaa saddex qaabood bis: waa inuu cashier yahay, register qof oo diiwaangeliye ah waa inuu yahay, iyo waa inuu admin yahay. Intaa mid waa inuu yahay. Saa meesha uga jeedaan, waxaa yaala password iyo username. Marka qofka wuxuu dooranaa wuxuu yahay uu dooranaa. Admin hadduu yahay, full access uu leeyahay, wuxuu rabo sameyn karaa. Dadkan xataa wuu dileyn karaa, cashierka iyo registerka. Laakiin registerkan wuxuu leeyahay awood gooniya oo waxle uu diiwaan gelin karaa, qofna lacag kama qaban karo, qofna wax kale ma siin karo. Kanna sidoo kale wax ma diiwaan gelin karaa asaga. Lacagta dadka diiwaan gashan bisoo lacag ka qaban karaa. Qof aan hore u diiwaan gashanayn asagana lacag kama qaban karo. Waa inuu qofka hore u diiwaan gashanayo. Haddii aan aragno qaybta ugu horeyda adminka ah oo kale, marka aan fiirino adminka ku galaya, log in aan leeyahay. Marka log in dhaho, dashboardka ii soo baxayo. Markuu halkan ii soo baxo, halkan waxaan kala soconaya dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan systemka uu sameynayo, oo hadda inta qof oo customer ah ii diiwaan gashan. Adminska systemkan waa laba qof oo kaliya. Cashierada waa waxaa waaye waa adiga ilaa iyo saddex qof, kama badan karaan kamana yaraan karaan. Muxuu ahay, muxuu adminka qaban karaa? Adminka wuxuu qaban karaa wax walba oo kuwa kale aysan qaban karin ayuu asaga qaban karaa. Halkan uga jeed, waxbuu register gareyn karaa, waxbuu register gareyn karaa, waxbuu diiwaangelin karaa, qofuu kusoo dari karaa, wuxuu kusoo dari karaa customer uu kusoo dari karaa, wuxuu kusoo dari karaa cashier, user uu kusoo dari karaa, user uu caadi u diiwaangelin karaa aan hawl hore uga jirin. Wuxuu sameyn karaa customer uu sameyn karaa, customer uu kusoo dari karaa, wuu ka daleedi karaa. Sidoo kale user uu kusoo dari karaa, wuuna ka daleedi karaa. Hadda haddii aan daleedo kan oo kale, haddii aan inaan daleedo aan rabo, bar one aa taabanaa, delete aa leeyahay, waa uu ka baxay. Mar haddii mar labaad haddaan ku laabano, Maxamed ma arkeyno. Maxamedkii hadda inta noogu jiray number 2, asagana haddii aan delete gareyno, sidoo kale uu ka baxmaa. Mar haddaan ku laabano, ma arkaya wax dhan hadda ima diiwaan gashno. Sidaas kaleeto waxaa lamid ah cashierka oo kaleeto, qaabkii oo kale, wax waa ka daleedi kartaa, waxna waa ku dari kartaa. Waa kaasaa. Qaybta waxaa jirta oo paymentska oo lacag qaada qabashada iyo booni jaridda. Qofkan waxaa laga soo qabanaa lacag oo kale. Waa kana halkan, waa qaybta lacag qabashada. Adminka ku shaqo leh lacagtan inuu qabto. Waxaan dhahay cashierka ku shaqo leh, adminkana wuu qaban karaa. Qofaan hore u diiwaan gashnayn, intaana qof ii diiwaan gashan: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Halkan waxaa uga jeedaa toddoba qof. Toddobadaas qof bisa ii diiwaan gashan, toddobadaas qof lacag ka qaban karaa. Qof aana diiwaan gashnayn lacag lagama qaban karo. Halkaana la gelinaa, waxaa la gelinaa customerkii. Qofkan free miya, resto maa lagu leeyahay, ma wada bixiyo lacagta. Hadii hadda resto lagu yeesho kaleeto qof, sida halkan oo kaleeto ay kasoo muuqaneen. Halkan uga jeedaa resto qofkaana lagu leeyahay, qofka afraad, ha number 4 waaye. Qofka afraad waxaa lagu leeyahay, meesha haddaa imaad, reestada qaybta ay ku qoran tahay, $4 aa lagu leeyahay. Wuxuu bixiyey $5 uu bixiyey. Mitir kubada oo isticmaalo waa waxaa waaye M3 waaye. Wuxuu isticmaalay 9 mitir kubo oo waxay u taagan tahay $9, $4 aa lagu leeyahay. Marka qofkan, qofka lacagta ka qabtay ilaa saddex cashier aa meesha ku jirtay, ilaa iyo saddexa ku jirto. Qofka ka qabtay magaciisa halkaana kusoo qormay. Marka waa kaasaa adminka shaqadaas oo qaban karaa. Wuxuu kaloo sameyn karaa boonuu jari karaa, boonuu qof u jari karaa. Wuxuu leeyahay qofkan ID-giisa oo kaleeto one oo kaleeto, receipt. Halkaas haddii aan ku dhufto, boonadii ay soo baxayso. Systemka iga culus. Waa kana, way soo baxday. Ujeediinba boonadii ay soo baxday, waa kaasaa. Marka boonada maxaa ahaay nambar 4 sidoo kale haddaan geliyo, waa kana ayadana sidoo kale. Hadda waxaan dhihi karaa boonada qofka oo jari karaa, print la leeyahay. Halkaana ku dhufana, print aa leeyahay. Kabacdi hadduu print iigu xiran yahay, hore iiga bixi. Waxaan kaloo sameyn karaa PDF iiga dhigaa leeyahay haddaan rabo. Waa save garaysan karaa, desktopka dhigan karaa. Halkan PDF aa ka dooranaa, magaca qofka Cali Cusmaan oo kale. Expert completed. Sa ujeedaanba halkaana imaana, waa kana. Halkan waxaa ku qoran Cali Cusmaan, boonadiisa la tusaa. Marka boonadiisii la tusaa, waa kana. Qofkan reestaa lagu lahay $4, 9 mitir bay usoo saartay, wuxuu bixiyey $5. Maxaa ahaay $9 baalka taariikhdii lacagtan laga qaaday, qofkii ka qaaday saxiixiisa waa kaasaa. Warqadan qaybna asagaa qaadanayo, qaybna shirkadda ay u hareen, oo hadhow markii isqabqabsi oo imaadoo kale si loo dhaho waa tanaa xogtaadii oo dhammaystiran. Marka waa taasaa, qaybtaasna saasaa uga bixinaa. Waxaa noo hartay qaybtan kale oo ah saa ujeedaan. Markaan halkaan oo kale aa ku dhufto oo kaleeto, halkaan aan ku dhufana, waxaa iisoo baxaayo animation oo sameynaa. Home haddaan dhaho kaleeto, wixii dhan way qarsoomayaan. Halkaan haddaan dhaho, calaamad isla markuu isbedelay. Calaamadda awal waxay ahayd menu ay ahayd. Markii saan aan dhaho, hore iska bedelay, iska bedelay, hore iska bedelay. Register haddaan ku dhufto, inta si tartiiba uga soo baxayaan. Systemku wuxuu leeyahay features aad u badan run ahaantii. Haddii aan rabo hadda log out aan dhihi karaa, log out ma shaqeynayo, laakiin waxaan sameynaa password log out oo lagu dari doonaa, laakiin hadda ma shaqeynayso. Password change aan ku sameyn karaa. Passwordkii settingka galaa, bacdi change password aan leeyahay. Waa kana xogteyda inta gelinaa, dhow si caadi iigu soo baxay. Waxaa xiga qaybtan paymentska waa kasoo hadalnay. Registerka reportska kale, customer report haddaan ku dhufto, waxaa iisoo bixi doono reportkii customerska iisoo bixi doono. Waa kana customer reportka iisoo bixi doono oo ah intaanay ka kooban yihiin intaanoo qofood waa customerkeena. Sa ujeedaan loogada halkan waxaa noo saaran ceelka, waxaa ku qoran customer report. Waa kaasa ayadana sida hadoo kale print aan dhahan karnaa. User report oo kaleeto markaan rabno oo kaleeto inaan hal qof reportkiisa helno, halkaan ku dhufanaynaa. Marka waa kaasaa, fari kama qodno, faanoole fari kama qodno.
Waxna waa u harsan yihiin. Intaana waa soo sameynay. Hal mar haddii aan gadaal u laabano oo systemka aan dimino oo aan isku dayno inaan qaybta registrationka ama qaybta baalka aan soo galno, qaybta oo waxaan soo gelaynaa oo cashierka oo kale, cashierka oo kaleeto, sida privilege ay u kala leeyihiin aan tusaa. Cashierka ku galaa, kabacdi waxaan leeyahay login. Waa kana privilege ay kala leeyihiin, waxa iskuma dhex yaacsana macnaha. Payment waa qaybtan, wax dashboard ama kuu soo kacayaan oo userka oo kaleeto, adminka ugu soo kacay oo kaleeto. Wax walba ma samayn kartid, qof ma diiwaan geli kartid. Kaliya waxaa la socon kartaa inta qof oo diiwaan gashan. Waxaa kaloo samayn kartaa inaa userka oo kaleeto lacag ka qabato, kabacdi boono u jarto, waa samayn kartaa. Sidoo kale registrationka, qaybta oo waxaa jirta oo customer registration ah, ayadana waa la mid sidoo kale. Muxuu ahay, waxaa kugu bis aa leedahay sida haddoo kaleeto, waxaa kuu soo bixayso qaybta oo bahalkii oo registrationka bis. Marka intaasaan idin sheegi rabay waa waaye. Wassalaamu calaykum asxaabey. Bal soo fiirfiiriya idinkana, wixii iga dhimanna igu soo dara.